Baabu targhiib fii iqaamati alxadd, isku targhiibinta laysku targhiibinayo xuduudda oo la oogo, xadka Ilaahay oo la oogo. Dadku maxaad maarata waxyaabaha oo ay ku naadnaadaan oo la yidhaahdo xuquuqda insaanka, see qof gacan looga jarayaa, see gacan lug looga jarayaa, kayfa yufcalu bi kada wa kada, yacni kaannahum inay Ilaahay uga naxariis badan yihiin khalqigiisa, inay uga naxariis badan yihiin oo kale, inay Ilaahay uga naxariis badan. Hadda waa qof waxa saas ma dhahaan, qolo aan gaalo ahayna saas ma samey ma dhahaanba oo ma caaridaan xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waaba halis, diinta waa looga baxaya haddii laga hor yimaado waxyaabaha oo maxaad maaratay zaaniga maxaad maaratay dhagaxa lagu dilo, amase muxuu la jeedlo, amase gacan la gooyo, amase qudaacu duruqi isdhaaf loo gooyo, waxaasoo dhan. Gaaladuna weligoodba iyo waxay la jiraan dadka xumaanlooyaalka ah. Gaaladu waxay weligoodba waxay ku jiraan safka beri. Waxaan arki jirnay tuugo markay inta dad dhacaan baabuur intay ku shaqshaqaan, dhiig wada daato, wada 150 laga yaabo inay dhimato meeshii. Waxba waa maxayd maarata wax weyn kaasoo qaadi maayaan. Tuugadii saas yeeshay markii gacanta laga jarana qiyaamahooda kicinay. Maxaa laga rabaa? Qalad weeye in saas la yeelo. Qarniga 20 banfuraan waxaas waa calaa kulli xaal. Marka waxa weeyaan gaal laga sugma, laakiin muslimiinta yanba waxba ka roonaynba. Hadda u fiirso, Imaam Abu Cabdiraxmaan muxuu yidhi? Baabu targhiib waa isjeclaysiin, isku raqbogelin fii iqaamati alxaddi, xadka ogistiisa. وبه قال أخبرنا سويد بن نصر قال أخبرنا عبد الله عن عيسى بن يزيد، عيسى بن يزيد أبو معاذ الأزرق النحوي المروزي، كان على قضاء سرخس، magaala Sarkhs la yidhaahdo ayuu qaadi ka ahaan jiray. Anu qaala xadaanii, hadduu qaadi ahaan jiray dee waa yani cid aan cadli ahayn lagama dhigi jirin qaadi beriga. Qaala xadaanii Jariir ibnu Yaziid, waa Jariir ibnu Yaziid ibnu Jariir ibnu Cabdillaah Albajaliy, waxoogaa isaga dacfi baa ku jira ninkan. Annahu samica Aba Zurca ibn Camr ibn Jariir yuxadisu annahu samica, wuxuu maqlay inuu maqlay buu sheegay Abaa Hurayra radi allahu anhu yaquulu qaala rasuul lah sal allah alay wasalam: xaddun xad, xadka yucmalu oo la camal falo fi lardi khayr, isaga uga khayr badan liahli alard min an yumdaruu in loo di'iyo 30 sabaxan, 30 subax oo roob iska socdo waxaa uga fiican in hal xad kaliya la ogo, hal xad. Leanna maxaa dhacay? Ilaahay baa raalli noqonaya oo xadkaas la ogay ku raadi noqonaya. Laakiin roob oo maxaad maaragtay haddii lagu furo roob kasta uu ku da'o, maxay ku taraysaa haddii Ilahay kuu cadhaysan yahay subxaana wa tacaala? Marka waa saas wey. Xadiidka adigu dacfiya ku jira oo min ajli Jariir bin Yaziid, haddana waxaa laisu khilaafay rafcigiisa iyo waqfigiisa. Xataa low kaana mawquufan, waa midkaan dhihi jirnay, lakaana mawquufan lafdan marfuucan xukman, liannahu waxaasaa khayr badan, waxaasaan khayr lahayn, maxaad maaragtay saxaabi iska dhihi mayo. Wabili qaal akhbarna Camru bnu Zurara, Camru bnu Zurarata Waaqid Abu Maxamed Alkilaabi qaala akhbarna Ismaaciil huwa bnu Culiya anna qaala xadathana Yunus ibn Cubayd, Yunus ibn Cubayd ibn Ardibaanka weeyaane a'immadii, can Jariir bni Yaziid ayuu ka wariyey can Abi Zurcata qaala wuxuu qaala Abu Hurayrata radi allahu canhu, isagoo mawquuf oo kaa: iqaamatu xaddin biardin khayrun liahliha min madari 40 leyla.